Asalaamu calaykum asxaabay, waa walaalkiin Maalifiino. Maanta waxaan ku suganahay caasimadda dalka Spain ee Madrid, gaar ahaan garoonka Santiago Bernabeu oo ah wadnaha iyo halbowlaha kooxda Real Madrid. Ciyaartoy kastaa wuxuu ku riyoodaa inuu ciyaaro kooxdan. Goobtan iga dambaysana waxaa ku ciyaara ciyaartooyadii ugu waaweynaa taariikhda kubadda cagta. Haddaba maanta waxaa idiin wadi doonaa gudaha garoonkan si aan idiin tusiyo taariikhda kooxdan. Ay la socda, asxaabay. Soo galay hadda stadiumka. Calaamadii boqortooyada waa taas. Asxaabay, halka iga dambeysa waxaad ku arkaysaan horyaalkii Yurub ee ay kooxdan ku guuleysatay 2024-kii Wembley, markii lagu ciyaarayay magaalada London gudaheeda. Halkan waxaad ku arki kartaan kooxdii ku guuleysatay horyaalka Yurub 1960-kii. Halkan waxaad ku arki kartaa kooxdii horyaalka Yurub ku guuleysatay 1966-dii. Kooxda Real Madrid waa kooxda keliya ee horyaalka Yurub ku guuleysatay shan mar iyo saddex mar oo isku xigta. Halkan waxaad ku arki kartaan horyaalkii kooxdan ku guuleysatay 2002-dii iyo halkan oo 2014-kii markuu Ramos madaxa dhalinayay. Halkan waxaad ka arki kartaan garoonka desaynkiisa cusub iyo habka loo cusboonaysiiyey. Koobkan waa mid ka mid ah koobabka ugu qadiimsan ee Real Madrid qaaday, waxaana ku guuleysteen 1922-dii, kana 23-dii, kana 28-dii ayay ku guuleysteen. Asxaabe, haddaba qaybtii xiise lahayd baa soo gallay. Kooxdan waa kooxda keliya ee ku guuleysatay 15 Champions League oo kuwa iga dambeeya. Xaggan iga dambeysa waxaad ka arki kartaan funaanadda nambar 9-ka uu ku ciyaari jiray legendkii Di Stefano oo ku guuleystay Yurub, horyaalka Yurub shan mar oo isku xigta. Real Madridna waa kooxda keliya ee ku guuleysatay horyaalka Yurub shan mar oo xiriira. Kooxda Real Madrid horyaalka Spain waxay ku guuleysatay 36 jeer. Halkan ayaad ka arki kartaa koobabkii horyaalka. Kooxda Real Madrid waxay ku guuleysatay Ballon d'Or 17 jeer. Halkan ayaad ka arki kartaa Ballon d'Orada ee kooxdan ku guuleysatay, asxaabay. Qaybtan sare oo dhan waxaa iskala ciyaartoyga Cristiano Ronaldo. Asxaabay, kursigii David Alaba kor uu qaaday waa kan maanta anaa kor u sidaa. Halkaa iga dambeysa waxaad ku arki kartaa funaanadda ugu qadiimsan ee Real Madrid ay ku ciyaartay. Funaanad cad keliya ahayd, waa halkuu magaca Los Blancos ka imaaday. Asxaabay, halkan iga dambeysa waxaad ku arki kartaan FIFA ayaa bixisa alaabahan, waana ciyaartoyga ugu fiican adduunka oo dhan. Halkan iga sarreysa waa gooldhalintii Cristiano Ronaldo ka buuxa. Halkan iga dambeysa waxaad ka arki kartaan ciyaartoyga ugu fiican Yurub oo dhan. Ronaldo ayaa laba markuu guuleystay saddexdan iga dambeeya. Halkaa koonana waxaa guuleystay ciyaartoyga Luka Modric. Asxaabe, halkan iga dambeysa waxaad ku arki kartaan kubadihii, kabihii, calamadii iyo garamaantii la saxeexay ee faynaladay kooxdan ciyaareen.
Daba daawadayaal, haddaa xasuusatiin funaanadda ee sanadka iga sarreeya, garanayan baa garanaya. Haddaba asxaabay, halkanna waxaad ku arki kartiin koobab kaloo ay kooxdani ku guulaysatay: FIFA Club World Cup, UEFA Europa League iyo koobab kaloo badan. Halkan waxaad ka arki kartaan Super Cupkii oo badan. Halkan waxaad ka arki kartaa funaanada ay kooxdu ku ciyaareen 2024-kii markay London ku ciyaareen. Waxaan ku fakeraba maalin dhowna ciyaar ayaan ka daawani doonaa garoonka waqti aan fogeyn. Halkaa iga dambeysa kooxdooda basketballka koobabkii ku guulaystee baa yaala. Saxaabay, hadda waxaan gelayaa gudaha pitchka, garoonka gudihiisa, meesha ciyaartooyada ku ciyaaraan. Ila arka. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay garoonka gudihiisa. Garoonkan meeshaas waxa weeyaan meesha ugu taariikhda badan kubadda cagta. Xaggaa sare hadda dhismayn baa ku socota, panoramic weeyaan, way xidhantaa waanay furantaa. Halkana waa qaybtii taarabuunku ay fadhiisanayeen. Saxaabay, hadda waxaan soo gaarnay dukaanka kooxda Real Madrid. Kubaddan waxaa lagu ciyaari jiray markii la aasaasay kooxdan 1902-dii. Waa classic weeyaan, lala socdo. Halkan waxaad ka arki kartaa garamadihii ama funaanadihii classic ah ee kooxdan ku ciyaari jirtay. Dukaanka waxaad ka helaysaa wax kasta oo ku saabsan kooxda Real Madrid. Saxaabay, halkan waxaad ka arki kartaan garamaanta ay kooxdani ku ciyaarto sanadkan 2025-ka, home kitska. Xaggaa dambena waxaad ka arki kartaa ama yaala kuwa away kitska noocyadooda kala duwan. Haddaba asxaabay, videogan haddaad ka hesheen, waxaa soo socda video badan oo sidan oo kale ah. Like, share, comment and subscribe. Waxaana inoo ballana videogan videoga xiga.